Tegey maamul beeleedka tegey Hargeysa waan kugu badiyey, waxa weye haddaan kugu soo celiyey, ku soco.
Haa, waayahay, waa mahadsan tahay. Horta mid waxaan ku odhanay iwaykaabaan midka odhan kowdhe.
Haye.
Iwayka waxaan leenahay sheekada ay mataqaanaa iwayka looma baahne, waxaa loo baahan yahay dhulku xaq buu nagu leeyahay, intaa inaad ka fiicnaato waa loo baahan yahan leenahay iwayka Cabdiraxmaan. Eegis waxaan leenahay hore u socon leenahay, iwayka anaga nama qancin.
Nama qancin.
Hore u soco, waa lagu hortagaa caaqa. Caaqu dadkeennii buu laayay oo maaragtay wuxuu naga wada dhigay agoomo. Isaga intaasaan ku dhaafayaa. Maamul beeleed u tegay un dawey.
Waan gartay.
Ragga xaggaa ka baxay ee maamul beeleed u shaqeeya ina Cumar iyo islaantiisa oo u taga un dee ina Bixiya iyo ninkii ina Bixiya haysta halkaa iyo dee maaragtay kani ciidanka haysta in adeerkiiyo kowdhe.
Haye.
Kolka intuba waxa weeyaan bulshada halkaa ku wada nool dee dhiigoogin bay cabbaan oo xoog ku wada haystaan kowdhe.
Iyagu waxay u fahmeen inuu waddan aqoonsaday uu waddan u yimiday oo iyagu saasay uga jeedaan oo waan ku faraxnay raggii ragaha.
Waa ogyihiin.
Waa maamul Ma waxaad tidhi waa maamul beeleed, maamul beeleed u tegey?
Waa ogyihiin. Ha, waa laba maamul beeleed baa u tegay, maamul beeleed Geelaa iyo maamul beeleed Bixiya isku tegay.
Waay, waan gartay.
Ha, waxa weeye sheeka way maamul beeleedkii haddeed waktigiisi wuu dhammaaday. Waxa aan sugnaaba waa Farmaajo inta la dooranayo, moogta.
Haye.
Kol haddii halkaa doorasho ay ka dhacdo, Soomaali weyn ay ka dhacdo, dee waan iska ridaynaa Big Bota iyo maamul beeleedkan uu wato uu dadka ku cadibay, waan iska ridi doonaa iyagana. Haddii de eebba ilaaha weeyin ee kalsoonidii ummadeenna iyo dareenka guud ee Geeska Afrika, shalay qosolkii ka dhacayay Jigjiga, sidoo kale Goday iyo Qabdidahare ilaa Shiniile ilaa Soomaali weyn, laba maamul beeleedoo isku tegay un baan arkayn.
Waan gartay. Haye.
Oo golomo wixii caalamka sitay la soo xidhay.
Haye.
Annagoo dalka iyagii ban la haysto, Eritrea haysato. Annagoo intaasoo qof oo maanta mataqaanaa dalkan iyo dadkan wax u tari lahaa ay ku dhinteen oo taaka la soo qaadin. Dee waa ciidan ummaddan uu ku baabinaya, ma ciidan Jabuuti leedahay jira? Ma jira, waa maamul beeleed mataqaanaa bafuur laba ay leedahay wey.
Ee maamul beeleedku marka uu wuxuu markuu wuxuu qaab daran yahay, ilan dagaalku qaab buu leeyahay iyo tigtaag iyo shax iyo hal iyo muxuu leeyahay, xeelo dagaal iyo akademi buu leeyahay. Wuxuu markay maamul beeleed tahay sow dhinac walba ma kharimayo oo ciidamada dagaalkiisa waa wax maamul beeleed oon aqoon ku dhisnayna waad ku jabaysaa, soo maa?
Dame imika ayaan dhaweyd waa kii eeg, bal waxaad u fiirsataa eeg, 8dii biloodba ruwaayad baa naloo keenaa, 8dii biloodba. Adiga arkay ayaan dhawed cajalad baa lasoo tuuray oo maarata aw madaxa ka saaro, maxay ka saaro. War Allaan kugu dhaariyay in Cumar hadduu doonayo Cabdiraxmaan Tees caawadan buu dili, caawadan la iska wada joogo. Caawadan aan joogno dili, caawadan aan joogno.
Haye.
Maama Aadan Robluu ka fiican yahay?
May, Aadan Roble waa u dilay.
Dee haye, ma ina Boqoruu ka fiican yahay?
Nay.
Dee ma dee haye ka fiican yahay?
Nay.
Dee waday ku sheegba Aadan Roblo ood ogeyd oo askartu waxaan ku uli mataqaanaa marka halkaa ka artay jacayl madaxa ay ka dhukato ayuu dilay.
Waa run.
Waxani waa sheeko kale, waxani waa sheeko kale. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Tay, war ummadda horka waa inaan iska kaxayno.
Haye.
Maamul beeleedka halkaa fadhiya waa inaan iska kaxayno. Haddeed af way dhaaftay, gacan waa in loola tago. Taasaa anugu aaminsanahay. Cajalad yaroo lasoo duubi iyo afar dhakan u carartay iyo afar dhakan u carartay iyo waxaasoo dhan waa kayra Jabaan.
Dee waa run. Odaygan adeerkeena Ibraahim waan soo qabanaya hadduu ku jira khadke. Maalintii dhowd kolkaan ka lahaa kursiga kursi aqalka madaxtooyadu saddex dayr bay lahayd, 45 sanana laba saddexdaa dayr way dhisnayde, laba inay jabtay oy dayrkii ay haddeeta cileeyeen baan u malaynayna, weli miyaad joogtiin markaan lahaa. Sababtaan uga lahaa waxay ahayd uma macnayn isaga, waxaan lahaa 45 sano haddii aad ku fadhiyey iyo ku ilaalinaya aad ahaydeen, haddeeta waktigii dadka kala aad u sii dayn lahaydeen weeyaane, waktigii maaragtay aanbaad inigu xagga horeyse soo dhigi lahaydeen ma ah iyaanan uga jeeday. Waa waktigii Horoon uu madaxweyne noqon lahaa, waa waktigu Fuurlaba noqon lahaa, waa waktigu Uurweyne noqon lahaa, waa waktigu Walaaldoon noqon lahaa.
Waa waktigu maaragtay wardiiq noqon lahaa, waa waktigii dadkaa kale ay noqon lahaayeen wax. Laakiin kursi 45 sano lagu ilaalinaya saddex dayr oo ceeleeyo ah oo midna uu ku fadhiyay, labana gaardiyaan ay u ahayd, in maantana la yidhaha haddana aanu ku fadhaysanayn, bahashu sidaa ha u joogto oo xagga hore laysisood. War dadka kala dadka u banneeya oo maaragtay wixii waasiyaamay qaybsi adduunka e waxaan leenahay bal dadka kale wakti yar siiyo oo 5 sanoo kaliya ku tijaabiya oo haddana ha inii soo wareego, ha nigu soo laamaan leenahay. Dee wanig saasaan uga jeeday.
May, waa sartood meesha dhigtay. Waxaan ku xasuusinay innagu wax yaroon u lahayn baa jirtay. War xagaagii waxaan ugu yar badnaa taksiya kow. Dee waa kida waa laysyara balfin jiray, moogta. Waa sidii oo mataqaanaa waxa weeyin mataqaanaa wax walba Ilaahay baa na tusaya, moogta. Wax walba inta aan nool nahay Allah na tusayo. Waad ogayd imaqal iwaykaana waad ogayd in uu waktigii USMta uu shirka u fadhiyi jiray Cabdilaahi Cabdi.
Haa, waan ogey.
Taasina sax bay ahayd. Gowdhe. Balse isku wada geeya waxa weeyin war Ciisuu isagaa godob iska galaya hadduu dhexdiisaba cadaalad uu ku dhaqmayn, hadduu dhexdiisaba maaragtay uu dimuqraadiyad jirin, haddii dhexdiisaba uu odhan waa kani godob baan ka galay, markaasay wax u hagaagayaan. Eeg hadda ummadda alis cajiban, ciqaabka Ilaahay baa ku yimaada, saa uma garaysid?
Waa saas weeyaan.
Dagaal baan gallo, waad ogeyd, si xaq dariyaa loo laayay dad kumaan kum ah oy cafartii u laysa. Dee dagaalkaa looma simeyn, adigii ogaa. Annaguna waa nakiinayn xabad keentiya xabad sugtaa noqon doontay. Aniga xabad baa ay keentay, laakiin adigana waa lagu guursanba. Anu waaban dagaalamaba. Ninkan aan la dagaalamaya aniga wuu ii qiro, wuxuu yidhi Alla Ilaah kaama adkaadeen, maanta Etoobiyaan haystaa. Laakiin adigu halyayadii dhintay dumarkooga haddaad u aad u mixnaysanaysay oo findhicil u soo qaadatay, waxaan kule waxaan ka baqayaa inuu Cali ku guursadana intuu
Dee iyagu waxay
ku guursado ha inaad saad u fadhida markay dabada ku ballaarato buuri buu ku cuni oo maaragtay ashaahadadaad qiri.
Dee iyagu waxay leeyihiin war Soomaalibaad iyo Ciise waxaad isku tihiinba the NF waxa weeye 45 sano amba nin mida haniigu fadhiyo, amba inigu isku dhiidhiiba, amba inigu dhexdiinna kala ilaalsada. 45 sano waxa weeyaan waxani waan wada leenahay, waynagu waxa weeye 45 sano nagu filan inaad noo hor joogtiin. Doqonka iyagu haddeeta hani xakume eh meesa dhaafay bay leeyihiinba iyagu haddeeta soo moogid Canfartu. Dee anigu waxaan leeyahay waa xeer, waa xeer, xeer ma tahay arrintaas?
Way taho, iyaga xeer baana kala wadi. Ee waxa weye dhexdeeni waar 50 sano xeedhadii aad hayseen maxay dhashay baa meesha taalla. Aniga caawa ha iga garbaxaanoo kun nin oo Ciiso duuliyaa may sameeyeen? Waa maya.
Waddankiibaa qayb lahays wadan hay.
1000 diyaaradood ma la iibiyey? Waa maya.
Hawadii baa laga kala yaacay. Adna diyaarad baad sheegaysaa. Hawadii baa laga kala yaacay.
Waxaan ku sheegana, eg hadalkaaga afeeftiisa caynkaasa moogtahay. Dadkan waxqabad baa deeqa. Adduunka maantana cilmi baa lagu baratama oo lagu kala hadhay.
Waa run.
Annagii ay naga dhigeen cawl ayay maantana dilliin iyo maaragtay karaamo darri iyo maaragtay mataqaanaa tawxiid la'aan iyo maaragtay cabsi joogta ah iyo waxaagii ood arkayso halkaa lala marayo oo hadlayn. Nacam, doqonnimada ka taagan maanta geeskeenna meel ay Afrika ka jirto Ilaahay ma abuurin.
Dee kursigiis kursi eeg, dhibaatada raggii noo ninkii noo geystay ee kursigaa ku fadhiyey ayaa kula ninkii gaardiyaanka u ahaabaa kula anaa wax hagaajinaya maanta. Bal arrintaas haa, ninkii 45 sano gaardiyaanka u ahaa, ninkaa ku hayay kursigaa waa Cabdiraxmaan Teigis. Waxa weeyaan ayaa kule anaa hagaajinaya oo maanta maxaan ku dhahayay aan wax dhisayo oo wax madoobaynayo oo hagaajinayo. War 45 sannadood saami qaybsi baad ku fadhido, adaa ku fadhiyo, adaa ku ilaalinayay oo ninkaa meesha waxa weeyaan gacantaydu waxaa la yidhi gudumay ma goysana, gabalkay baa kugu yaallay. Ninkaas haddaanad ininku laba nin oo haddaanad ceelayo ku ilaalinayn, 45 sano meesha keligii ma fadhiyeen. Marka 45 sano wixii aad beerteen iyo baabi'ii iyo qurunkii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii Cid walba soo gaadhay, ee nin walba soo gaadhay, ee inigani soo gaadhay, ee annagana soo gaadhay, ee kuwii kursiga ku fadhiyay xitaa soo gaadhay. Marka dad inii shaqeeyo oo qashinka niga xaaqo oo nii nadiifiyo dhulka oo wax niga bedelo ha la keena meesha ayaa lagu kari lahayo. Wuxuu ku leeyahy war anaa isku bedelayo. Ma xishoonayaan raggaa reertigay, raggaa ceelaya reertigani ceelaya dhalada ceelaya ku dhalay soo maa?
Anigaba way dhaleen. May anagu waxaan leenahay ama xishoodaan amba iyo xishoonne. Waxa weeye waar dadkan kacay iyo ninkan 40-ka sannadood qayliyaya, ninkan holle 40-kaa sannadood qayliyaya eele, waar sidaa ka daaya xoolaha, waar sidaa tolkay ka daaya, waar sidaa ciisaha ka daaya. Annagu de gaardiyaan u bana. Haddii ay rabaan isbeddel, maqal, haddii ay rabaan isbeddel inuu yimaado maanta, waaba maanta mataqaanaa iyadu runtaaba waktigaaba runta noo sheegay maanta. War waxaan rabnaa sinaan inaan uga hortagno inuu Cumar ninka moodayo inuu ceeleeyo yow mataqaanaa shalay 500 buu dilay.
Oo Yonis Muuse
ayuu dilay. Laakiin waxaan sheegaynaa oon ku celinaynaa, haddaad USMtu markay jirta aad tidhi ma arki karo, lama hadli karo, maxay kalo, war nin martii nin loo yimiday ma guji gujiyey kowdh. Ee waxaan leenahay salka intoo loo dhigo mataqaana, war meeshan cod ha lagu kala baxee hortaan iska ridno. Nimankan mataqaanaa maxay ahayd maamul goboleedkana iska ridno. Nimankan maaragtay maamul goboleedka ee dalkeennii mataqaanaa ku gaardiyaan haa iyo ku kalaba maanta shawdhaq bay u qaateen oo cidna ma reebine. Intoon iska dayno maaragtay sanabkan hoosta lagala soo baxayo aanu waajahan oo ninkana haddeed carruurtii iyo dumarkeennii buu u tegey. Afrikaan buu soo urursaday dadkii, wuxuu yidhi wada uureeya. Wuxuu yidhi 30-ka sanee soo socota waa in Cameroon iyo Zambia ay ku tartamaan baarlamankeen. Waa nin taa wata.
Waa run.
Haddii aad dee la soo baxda sanabkaagii horena, dee kolley waxaan ceelay horta ma ajanabigu jecel yahay? Waa taa waxaan garan waaya anugu.
Wallaahi garan maayo.
Marka waa kaas halkaas xaalku joogaa. Waxaan saleynahay mataqaanaa aqoon-yahanada Cabdiraxmaan Taysna waxaan ka codsanaynaa in uu iweykaa nama qancisee. Waxa weeyin mataqaanaa dad xadaaradaad ka soo jeedahay waa in aadna hor kacdood mataqaanaa haramuus waa inaan ku geeraarno, maaha balbeliyo maaragtay dadka mujaahidiinta dhexdooda ee ayaan walba la xidhayo, ee ayaan walba la dilayo, hooyo ciisaha maaragtay la xakumayo, ee ayaan walba islaan sodahoo u soo dhimata dalka googalada laga jiidayo, ee loo soo karaystay Bakistan iyo wax kaste, ee ay maamul goboleedkaa is urursaday raggaa maaragtay ilmaadeerada xishoonayn in ay dumarkoogana geeyaan Turkiga, dumarka u dhashay dalkana ay googaradaha ka saaraan hooyooyinkaa sharaftahay.
inaan ku dhex geeraarno,
Cabdiraxmaan Tayigisow, balbalaha ka qayline, haramuus isku keenkeen.
Haramuus iskugu keekeen waa saas. Cabdiraxmaan, annagu waxaan leenahay war bal ciddii doontiba ha qabata amba ceelayaba ha ku laba gorco. Iminka Muqdisho waxaa la yidhi kolkaad aragti intii madaxweynehe soo martay waxay iskugu dhafan yihiin reeraha ugu badan ee waddanka degan oo labada reerood ee maaragtay Hawiye iyo Daarood. Marka la eego guddoomiyaasha baarlamaanadana waa Raxan Weyn iyo qolooyinka iyaguna kale ee badan baa ayaa inta badan iska haysto. Marka kursigu waa saami qaybsi baan ka wadnaa, wax kale kama wadnee. Waxani waa saami qaybsi. War haddii 45 sano uu jilib keliya ku fadhiyey, ilaan dadkan iyagaa isku daray, iyagaa shidaarad iskugu daray, iyagaa maaragtay shidaarad kale oo ay maaragtay waagii hore dana kalaa laga lahaayo, kursi boob iyo xulafaysi iyo maxaanku idhaayay waayadii waxaan la samaynaya xadaarado kale laga lahaa. Gabdhihiina ma guursan kartiin, annaga un baani guursan karno. Baleeg waxaa la isku daray saddex nin, afar nin oo oday, afar nin oo lix nin oo oday dhalay ayaa afar nin la isku daray. Laba ninna dhinac bay mareen, amba nin midina dhinac ceeleyo dhinac buu mar ceeleyo oday miduu ahaa, ama Mamaasan ha dhalo, ama Yonis Muse ha dhalo, ama Sacad Muuse ha dhalo, ama Bidda ha dhalo, midku doon ha dhalo, ceeleeyo oday miduu ahaa. Bal waxay sameeyeen eeg, wardiiq ma guursa iyay xaggan ku dareen, haye xaggan hilibka hilib badan ha qaadan, holle xaggan ku dar, Walaaldoonow ku biir, Horoonow ku biir, intiina inagu qof baad isku tihiin, aniguna qof baan isku ahay bay yidhaaheen. Bal eeg arrintaa, waxaani gaamkii aad inigu hore u dhigteen maanta inaad ka joogsatiin oo tidhaahiin ninkani Ceeleeya maaha, ninkani Ceeleeya, war Ceeleeya ninkan inigaa ilaalinayay. Ismaaciil Cumar maanta halkaa waxa uu ku joogo waa fadliga Ceeleeye. Fuurlabana waa aragtay dee siduu u dagaalamayay ilamaa Maxamuud Xarbi weynigii ogaayay halkuu ka taagnaa. Ninkii dagaalamaya halkaa joogay buu ahay. War sidan waxaa laga daayo, war adhiga waraabaha laga daayo, war sidani waxbaa ku dhimaatayni, war waddanka jarha laga ridin. Canfarina waatay tidhi, miyaad og tahay odaygii Cali Mirix ee Dikhil xakumayay? Cali Mirix maaha, Xasan Booke ayaa maamaan laga hayaa. Wuxuu u footeeyey foodkii Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed, iyuu u footeeyey Xasan Guuleed. Markay ka soo dareereen foodkii ayuu nin Ciise ahoo gara joogo reer Dikhil ahaa baa weydiiye oo yidhi, war Xasan Bookow, Maxamuud Xarbiyood garanaysi oo reer Dikhila ama reer Cali Sabiixa ood oodiinu isla taallo, maxaad Xasan Guuleed oo Geerise ka yimiday oo aad ugu footaysa bay ka yidhaaheen. Wuxuu yidhi, ar Maxamuud Xarbi waan garanayaayo, waa Waddani, waa ninkaa walaalkayaan oodiisiiyo aqalkiisu isla naallo. Wuxuu ku leeyahay iskama dhabi karayo, ma boobi karayo, ma siri karayo. Waxa weeyaan waxaan rabaa ninaan meesha ku ilaalsado. Wallaahi waa odayga, waa kaad ninkan, waa dadko dhan way ogtay, Canfartu ogtay. Canfari waxa weeyaan waxay dee dad ay meesha ku ilaalsatay iyagu rabaan mar walba ay ku dul cunaan oo ay ku ilaalsadaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay, war hadda wakti baa gaadhay, war dadka kale waxu dhiiba. Hadday nila quruxsan tahay inaad meeshaan inigu istaagtiinna dee ku soo laalaamo iwaykaadaan ku haya. Ku soco, bal maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
May, waxaan kusoo gabagabaynayaa horta runtan iminka aan u sheegayno dadkeena, Ilaahay baa naqarsan haddaan beenun ku maaweelino. Waxaan leenahay, bal mataqaanaa, war odaygii Ceelayo bal dib ha iskugu noqo. Dee hanaga garbaxo in Albani Sambiyane hanaga garbaxo.
Ma waxaad leedahay saami qaybsigii uu sameeyey uu ku yidhi Dalool iyo Abgaal ha bedela? Dee hadduu isagu bedelayo, war dadkii aan kolka hore ka xaq darray ee aan xaqirayeen meesha iskugu geeyeen waxaad ku wax ku badsa lahaa, waxa wixii waan ka laamay ha yidhaahaad leedahay.
Muxuu odhan? Waan ku qasbaynaa inuu yidhaahdo. Ma odhanayo, waan ku qasbaynaa inuu yidhaahdo. Waan ku qasbaynaa inuu yidhaahdo Walaaldoon amba Horone amba Holle amba Wardiiq waa inay yimaadaan madaxweyne noqdaan.
Ama Urweyne, xataa Urweyne ha waar waxas
ha amba Urweyne.
45 sano way mari lahayd Ciise kursiga uu wada mari lahaa waktigii Canfar iyo cid kale haddeeta ay waddanka qaban lahayd haddaan dimuqraadiyad noqonay ahayd. Laakiin waa ka aqal kaliya dhaafi weydaba, aqal kaliyaba dhaafi weyda.
Wuu soo koobo, wuxuu yidhi wan barile oo macalle oo madax gabdheed qoy.
Yaa.
Wuxuu yidhi wan barile oo macalle oo madax gabdheed qooya. Haddaad garani gabay waa taqaan, kuguma gaarsiin. Haddii kale gaacurgasow dib u garaadaysabu. Dee odayga loo dhibayna waa dadkii yaraa deganaa xagga iyo maaragtay ugul hoosteeda kowdha. Dee wuxuu yidhi wan barile oo macalle oo madax gabdheed qoy. Anu meershe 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 waxaan male ka geyn waayey. Waa bocortaadan maiiga hale ee dumarka mari weyday buui. Kolka haalkanay wadaan waa sidaa.
May ku dheeraan mayna tolkeena inaan dagaalamaynay moodayaane. Runtu waxa weeyaan adduunka waxa lagu kala socdo waa runta. Waar habay xakuntide oo intaasoo sano boqollay xakuno, maxaad ii qabatay baa meesha taallo. Halkeedii gaadhsiisay taariikhda aad ii dhigtay aaway? Waxaad maanta ku faanaysid eed ii qabatay maxay tahay? Waxaan kugu aamino eed ku sii xakumaysid waddanka maxay tahay? Maxaarka iyo qashinka iyo waddanka bililiqada noqda ee baaba'ay, xuduudihiisiina qayb la qabsaday, dhaqaalihiisiina la boobay ee la bililiqaystay, in Kameruniyaa qaatay, in Saambiyaa qaadatay, in Eritreyaan qaatay, in dadka jaarka ee maaragtay maamul goboleedadu qaateen. Maxaad Canfari ay leedahay? Inigu sidaa ha igu baktiisnaata meeshu, nin jilicsan ha ii hayo, nin aan maamuli kara ha ii hayo. Canfarina saasay leedahay. Adiga arkay 700 malyuun baa iminka layska qaatay baa laleeyahay. Or nimankaa waxa qaatay sidii la sheegaya been run waxay tahay ma qaano. Hadduu qoysku qaatay ma naqaano, haddii sida la sheegay ay run tahay ma naqaano. Dee dagaalkiibay ku galeen baa laleeyahay Eritrea iyo Tigreega iyo maaragtay TPLF iyo Canfarta oo iska qaateen. Waxay rabaan talis jilicsan oo maamul jilicsan oo tabar lahayn oo oqoon lahayn Oo sidaa la yskaga kala bililqaysto. Waxa weeye bal arrimaha bal iga soo gebagabee, waxaan ma dhex socon kare.
Anigu waxaan ku leeyahay, wixii aad ka sugaysay ee maamul goboleedka ah, wixii aad ka sugaysay, duun yar intoo la maray baa lagaa dilay 7000 gowdhe. Halkaasaa lala mara baan ku uri, qoryo diiradlaa la siiyey oo laayaa la yidhi wakaa wixii aad ku sugaysay wakaa ka kacaan lahayn anagu. Allaahuma ballaqtu buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee Ceelaabe.
Waran.
Intuu sare kacay buu yidhi allaahuma ballaqtu. Waa kii la yidhi dee waa ka waa kii hadlaba waxaa leeyahay waa Shiine.
Waa Shiine, way dilayaan, ha, waa la dilaya.
waa maxay Maantan ay maantaba iwaykaa buu yidhi, abtigay baa yidhi iwaykaa buu yidhi. Waxaan leeyahay iwaykaa waa
Nin dhintay, nin dhintay oo iway kaale, nin dhintay oo la dilay oo iway kaale, waa yaab.
Imaqal, imaqal, waxaan leenahay iwaykaa waan kaa didnay, soco, ballankeennu waa inoo Haraamuus.
Haramuus, Haramuusa ka soo dhex hadduu maanta hadduu haram
Laba xakunba kumaba diidanin, laakiin ballankeennu waa Haraamuus, iwaykaa ma rabno, taa anagu ma rabno.
Ma Haramuus hadduu iwaykaa ka yidhaah waan ogolaan lahayn, soo ma? Iyo aqalka madaxtooyada iyo
Ballankeennu waa Haraamuus, naxakun haddaad doonto Cabdiraxmaanow, laakiin iwaykaa oo Balbala fadhiyaya oo dumarkaa sharaftada hortaada lagu jijiilay ma yeelayno.
Oo Dadkiinnibaa kabaha lagu, oo dadkiinnibaa kabaha lagu aasay.
Aa, ma yeelayno. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wixii meesha ka dhacay. Dadku way istirtirsiiyaan, runtay isku sheegaan, waxaana laga maarmayna horaa loo qabsadaa. Reerkan ciddii dumisay Ciiso waad u jeedaan, halka uu maanta yaalana waad u jeedaan.
Ee Masaambiyaan ba war masaambiyaan baana xakumay, ma South African baana xakumay? Kolka Ciise uu na xakumayey ee reerkii Ceeleeye ee curadka noo ahaa uu na xakumayey, ee maanta halkaa aan joogno ee waxaasoo dhibi nagu dhacdo ayaan ka ooyeynaa. Bal ciddaan ka ooyeyno iyo cidda aan xasaradaynayno, ma Isaaq baana laayey, ma Gadabuursi baana laayey, ma Canfar baana laysay, ma Fuurla baani laayey, ma Ceeleeyaani dilay, ma Dalool baana dilay, ma Hollaana dilay, ma Abgaal iyaani dilay? Bal noo sheega dhibaatada reer Jabuuti oo maanta aad ka ooyeysiin. Bal maxaan ku uur qabowsanaa armasamaroom?
Maamul goboleed baana laayay, maamul goboleed baana laayay.
Maamul goboleed keligiinama waxba nagama qaadi kareen. Waxa weeye dad baa ilaalinayey oo gaardiyaan u ahaa oo xaqiiqatan aan ku leeyahay ma kursigaas hebel, haa, kursigaas hebel ku hayaba ka hinaasan yahay hebel baa la odhan jiray.
Wasay tahay, haa, wasay tahay dib. Waxaan ku idhi, imaqal, waxa weeye horta nin baa waxaa jirtay 79-kii iyo laba nin oo saaxiibii ay maaragtay ay islaayeenoo mid baa la dilay kowdhe. Cidima ogeyna, waa la baaray, ankeed baa la sameeyey walaaxaaga. Laakiin waxaan xaqiiqsaday, imaqal, Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa casiiska, wuxuu ku yidhi dagaarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, ma maqashay? 85-kii ninkii isagaa isgeeyeyba jandaranka oo yidhi war ninkaa saaxiibkayba waa anaa dilay, anaa dilay, halkaana waa ku aasay, laga soo foqo. Waxaan taa u ka wadaa waxa weeye hadalka maanta meel fiican baad dhigtay, wax badan dadkuna way cabursanayeene. Haddaad tidhi war maanta khaladkeennu halkuu jiraa, haddaad tidhi ummadda waxaan leenahay intood soo gashaan hadla oo dul joogsada.
Haa, bal waxa isoo qabale Sakariya, isoo qabale, ciddii kale rabtana waa soo qabanaya.
Haddaba asalaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam. War haye Sakariyow, mise Idil baan soo qabtaa horta? War bal gabadhan baan la hadlaya horta. May wax yar baan ka weydiinayaa ciidamada Jabuutiya tegey meesha, iyadu bal waxay ku ogtahay inay la socoto. May ma qabanayso, ma qabanayso. Okay, qof kasta qofkii yidhaha soo qaba waan soo qabanayaa. Sakariya soo qaba leh, waan soo qabanayaa. Soo qaraac Sakariyow, soo garaac. War cid kasta ha soo garaacdo, waan soo qabanayaa. Cid kasta oo maaragtay soo qabsato. Soo garaac Sakariyow, soo qabso.
Saag soo qabsa, haye. Haa, saag, haye.
Haa, wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan salaame adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Haa, aad iyo aad soo dhawow.
Waxaa la yidhi inaadeer meeshuu Ilaahay wax ka wada ma taqaanaa?
Haa.
Dabagaalla yaa halka dhala, ma garatay?
Haye.
Dabagaalle yaa hal kuu dhalaya.
Haye.
Hashaadan buu urayni, way kuu dhali un hashaadu.
Haye.
Ya.
Haye.
Meeshuu Ilaahay waxba
ka wadina. Haa, dabayl baa kaa jebis.
Dabagaallo ma aragtay?
Haa.
Yaa waxay yidhaahdeen hasha kaa jebiya.
Haye.
Dabagaalle hal ma jebin karaa?
May, waa waxaan yaraa khafiifka geedka korkoro. Haa.
Inuu Ilaahay wax ka wado.
Haa.
Ismaaciil Cumar Geelle habataqayo rag baan layn le, waa kaa Ilaahay keenay codkii banaanka, ma garat?
Haye.
Markaa dee dabagaalla hashii inoo uuraynayaan u maleeyaaye.
Haa.
Waxaad naga daysin inaad waxaad naga daysin hadalkan ee SDStu ka dhex faa'iidayso. Anigu way ila qallocdaa weli.
Haye.
Weli halkii ceelayanimo iyo waxaan jirin maaragtay.
Ma de runtu fanta maaha horta, Sakariyow.
Runtu diinta Islaamka waa xaaraan marmarka qaar.
Ma runta xaaraana?
Haa, runta.
Adu waxaad leedahay taageerada yaran haysana iyo dadka kala didaya eh waxaanad ogeyn, dhegayso, waxaanad ogeyn, Sikriyow, siyaasaddu meeshay ka qurunsantay ummadda reer Jabuuti isbeddel ay ka heli weyday. Dadku isma raacsano, waa dad nin waliba iskii u guurayo. Ceeleeya iskiibuu u socdaa. Sacad Muuse wuxuu ku leeyahay nimaan ani ahayn kursi ma qabanayo, anaa curada. Yonis Muse wuxuu ku leeyahay anaa meesha ugu badan, waan ku dhintay, dadkaygii baa la masaafuriyey, dadkaygii baa la laayey, anaaba xaq u leh. Marka Canfari waxay leedahay iyo dadkii kale, Isaaqii iyo Gadabursigii, dadkii kale waxay leeyihin waar Ciisow, 45 sanaad meeshan joogteen, waxaani waddan weeyaan, cid kasta madaxweyne way ka noqon kartaa. Dee bal dhegaysade, dee meeshay wax ka qurunsantay inigu iskala ilaaliya, inigu isdhaca, inigu dhexda isku joogsada, waxba nagama gelin. 45 sanaad meesha haysana, annaga noo dhiiba oo nagu tijaabiya, dhulkiina waad qurmiseene. Baleeg.
Taasi ceeb male inaad
Runtu ma ceebba? Ha.
May, taasi ceeb mahayn, laakiin waxaan la daba dhigayo.
Ha.
Eeg inaad hadalku waxa weeyaan mataqaanaa, hadalku waa margi, ma garat?
Haye.
Waktiga dagaalka lagu jirana ma fiicno hadallada qaarkood in la iska idhaahdo. Haddaad hadalka iska tuurto.
Runtaa baan u sheegaynaaba, runtu eeg, waar dadku hadday runta eeg. Hay.
Salliga Nebiga.
Allahuma salli wasallim. Hay.
Inaad Nebiga ku salli.
Aamiin.
Waxa weeyaan SDS waxay 45 sano ka faa'iidaysanaysay waa holle iyo aalaye is eegaya. Ma fahanteen? Ha noqonina inaadeer, ha noqonina raggii ciidamada kala jebiyey. Ciidankaa ha jebinina inaadeer.
Hay.
Waxa weeyaan aalaye wuxuu sameeyey iyo wuxuuna sameynba waktigaa sheegaya.
Hay.
Raggan meesha haystina ceelaye ma yaqaaniin. Waa reer mamaasan ah oo nin kastoo Ciisaa ku dultumanaya.
Dee waa lagu shaqa.
War Mamaasan, war mamaasan baa Ciise inay nala arkaan baan doonaynaa. Muse rag tolkaayo oo qaar badani waxba ogeyn, ma aragtay?
Goor halkaa ii hambe, halkaa ii hambe, walaalkayo.
Haye.
Waktiga aan joogno ee Yonis Muuse sida loo laayay, sida sharciga looga qaaday, sida loo masaafuriyey aan noo muuqato, ee siyaasigoogii iyo hooyadoodii iyo ubadkoogii iyo dadkoogii la laayay, haddii ayna baraarugayn, waar jinhana xakume eh ninkan sidaa noo xasuuqay hana naga rida haddayna lahayn. Haddii Sacad Muuse oo waddooyinka Jabuuti lagu tooganayay oo daheeya halkii lagu dilay aan ogeyn, oo halkii ninkii kale santigistiga lagu dilay aan ogeyn, oo odaygii Ismaaciil Geediya waayeelka halkii ugu dambayn lagu gembiyey aan ogeyn, oo Jaamac Tele sidii loo galay aan arkaynay, oo Cabdikariim sidii shalay loo dilay loo eriyey aan arkaynay, sida shaaqiyadda loo eriyey, oo kii kale muxuu ahaa inaa aya Fu'aad aya dokteerkaa sidaa loo eriyey, oo odaygii maxaan ku dhahaye Cega Buraale la dilay. Waa ragga sidaa loo galaya haddayna damqanayn, waar jin annaga hana xakumo, Canfari hana xakunto, Fuurlaba hana xakumo, Urweyne hana xakumo, Horoona hana xakumo, Wardiiq hana xakumo. Waar cadowga naga qabta haddaynan odhanayn, ay iyagu unikoodhka tolanayaan, sideen wax ugu sheegnaa dadku? Goormay kacayaanoo seed wax u fahamsiini? Seed wax u fahamsiini adu?
Ma raacin, ma intii qalbiga fiicnayd baad raacin ood caayi marka?
Maya, ha kala gartaan baan leeyahay anigu. Yo waxaan leeyahay waa raggan ma xanuusteen, ma xanuusteen mise ma xanuunsan baan leeyahay. Raggan ma xanuusteen weli mise ma xanuunsan? Horta waa arrinta waan shiilayaa.
Inaadeer, waxbaan kuu sheegay inaadeer.
Haye.
Samatarkii naasaha lahaa daraad buu soo kacay markuu adeerkii soo hadlay, codkiisii la dhigay, ma aragtay?
Ha. Haye.
Mar horena sidaas si leeg buu u soo kacay.
Haye.
Waxbaa la Waxbaa la deviyeynayaa, ma garatay?
Haye.
Samatar bishan oo dhan soo kii khuruushka ku maqnaa, tabliiq soo kuma maqnayn?
Ma oqoon anu meel uu ku oqoon tabliiq iyo
Bishan oo dhan wuu maqnaa, ma garatay?
Haye.
Inaadeer wax weyn baa la qasayaa.
Haye.
Waxa weeyaan inaadeer ha laga daayo. Anu waxaan u arkayaa weli gaf baan arkayaa, waa kolley garaadkayga weeyaan, ma garatay?
Ninba sibay ula muuqataayoo ma khaldanid, may ma khaldanide, ninba sibay ula muuqataa.
Haa, eleeya waxba inagama haysta, ma garatay? Waxa weeyaan ragga walaalaha maanta maxaan u soconnaa? Ismaaciil iyo jufadiisa in meesha laga dejiyo. Hadday Ciise wada hadlayaan iyo reer Jabuutina ma isla soo fadhiista, soo maahayn? Markaad may soo fadhiisato ninka tolkaaya, markaad tirahay waxaa iyo waxaa baad igaga kaa maqan, hadduu kuu garan waayo maalintaa ha la gaadho. Laakiin iminka inaan usi raggani waa la arkay, Ciisoo dhan baa arkaya. War haddaad runta sheegaysaan, Mamaasan baa wax gumaystay, inaad toos ha looga hadla Mamaasan.
Walaalkayo, hor halka iga qabo. Maxamuud Xarbi marka laga soo bilaaba ilaa iminka, inta nin ee siyaasad ku dhimatay ee la sumeeyey ee xitaa maydkoogii lagu geeraaray Fataxa Nasar, soo ma ogid? Inta tiradoodu ma taqaanaa inta yihiin?
Sax.
Inta uu kaadi, inta sun lagu dilay, inta sixir lagu dilay, inta rasaas lagu dilay, inta meel loo adeegsaday, soo ma ogid? Waxa weeye waxa aan intaasoo dhan ka hadlaynay, een ka qaylinaynay, een ka digaynay, waxa aad adigu maanta rajo aheyd sugaysid ee 45 sano qaylada intaa leega socotay een ku dhammaanay, ee haddii ay waxba dhali weyday madhalays noqotay. Waar anigu maanta waxaabaan kuleeyahay, Sakariya, adu waxaabaad leedahay, annagu Ismaaciil Cumar aan la heshiino, jufada han ku biirnaa baan kulehayba, oo han la cunno meesha. Haddii ayna dadka reer Jabuuti ay iyagu ay sidan isla damceen ay kuleeyihiin, yuuna reer hebel meesha qaban, sidaa ha ahaato, hadday waxaan tala moodeen, war ninka waxaan la cunno, furlabaa mucaaradka haka iska bedelo, hangalla gudaha, war ma noqonayso.
Ha, marka waxa weeye waxaad na leedahay, ma taqaanaa?
Xeedhada hala wada ciideeyo de, hala wada ciideeyo, waana war hagaajisano, waxaan hagaajisano, waa la yeeli waaye, soo ma? Fuurlaba meesha ma qabanayo. Hadduu fuurlaba meesha maya, iminka waxay ku leeyihin, hadduu Cabdiraxmaan Taygis daaf la iska rab dhigo, Cabdiraxmaan Taygis baan dooranaynaa. Bal eeg say ku hadlayaan.
Yaa yidhi dee? Maangaab baa yidhi, iskuma dhowo inaadeer, ma garan? Tolkaana raggan tolkaayna way og yihiin.
45 sano, 45 sano may yidhaahiin, waar shantaa sanani tijaabinaynaaye, waynigii qaylinaye, waa daasheene, waad xiiqdeene, waa daasheene, ilaa calankii, ilaa Maxamuud Xarbi baad waaqda ku haysiine, waar bal shantaa sano tijaabiya oo meesha naga aamusa ma yidhaahiin? Sow kuwa kolkaan qofkeennaba 10 qof oo si soo garab joojinaya oo qofka kharibaya hawada gel ee khalkhalinaya halka oo codka ka kharibaya.
Iyagu ma khalkhalinayaan, naadeer. SDS
Dee SDS taa ku guuraysa, soo ma?
Nin kasta oo maanta eeg, waxbaan kuu sheegay, naadeer. Cabdiraxmaan Bashiir maanta culimo ka sarreysa miyaad garan Jabuuti?
May.
Ku sarreyso kuma jiro. Isaga haddii daaf aad leedahay rag baa haysta, isaga afkiisa kaloo Facebookaygaan soo dhiga, ma garan?
Ma waan ognahay Cabdiraxmaan Tashiir, waan ognahay, runtuu sheegay, runtuu sheegay, ha.
Dhagayso, wiil yaroo SDS ah oo doonaya inuu xeelada barqiyo, ma aragtay? Ha dhegaysanin. TX waa wiil 20 sano ugu yaraan ka yar daaf, ma garan? Ninkii aqli iyo garaadle wuu garanayaa. Laakiin inaad tiyarada xumbo kicisaba, haddaan nidhaahno xumbadaa ay kicisay, adiguna xumbo kici, ma arag?
Dee rag baa odhan lahaa, rag halkay ka odhan lahayaan, war Cabdiraxmaan Taygisow, ninkan siyaasadda uu kaaga horreeyey, uu kaaga wen yahay, wax ma kala lihin, waa walaalkeen, hadduu maanta isagu qabtana aduu berri baad qaban, garab joogso oo israaco garbaas qabsada, halkay ka odhan lahaayeen waxay ka leeyihiin, daaf yaa ha garab joogsan, daaf inuuna madaxweyne noqon, adaa u qalmo, aduu waa inaad madaxweyne noqotay, haddii daaf yaa ay keligii cidla noqoto, cidlada raac, saasaa laga leeyahay dee.
Inaad dhegeyso, inaad Maanta daaf, maanta TX, maaragtay?
Waxaas waa ceeb weeyaan.
Maanta TX haddaan soo qabano, anu ninaan xigmad ku tuhmayo weeyaan, ma garan? Inuu odhanayo aniga daafidaan heshiino, isagaa aabbayga noqonaya, shiki kuma jiro.
Muxuu odhan waaye oo looga la'yahayba? Muxuu odhan waayey sidaa?
Dhegeyso, wuxuu u odhan waayaan kuu sheegaya. Waxa hadda adiga Facebook intuu kusoo geliya aad reeran dhan hadda ugu cagcagaynaysaan, iyaa isagana inaad shadaadiin baa loo diraya, qof bila aadan aad moodaysid, ma garan? Waxa weeyaan maanta halkii ugu fiicneed bay maraysaa. War waxa weeyaan magacaan ku hadlayna, nin kastoo ina garanaya kuley magacii holle iyagaa ku hadlay, ma garatay? Inaad amba khayr sheega oo reerka keliya tay wax biyo Mamaasan ka hadla, ma garatay? Amba inagu soo celiya ciyaartii SDS to Ismaaciil ka faa'iidaysanayo eelay wakaa fuurlada ha idhaa.
45-kaa sanaba waan ciyaarayna ciyaartahay dee, ciyaarta may dhammaan bay u malayn adi.
Dee ma dhammaanaysa inaadan ma inay naga wada baaba'daa doonayso cidba noolaanin.
Maba noolaba dee, ma dad baa noo nool? Ma dhul baa kuu nool? Maxaa kuu nool?
Way nool inaadan, way nool yihiin. Inta dambe ha ladaba qabtay, inta dambe ha inaga baabiinina. Ilaahay ka baqa.
Dee waana waxaan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna de may, waxaan ka hadlayna anagu.
Waa kii Belbele lagu baabiiyey.
War anagu Ceeleeye ma laynayno. War dhegayso, Ceeleeye iyo Holle iyo waa oday walaala oo laba qof oo walaala ah. Anaa waa kuwa Ceeleeye uu ka xun yahay Ceele. War waa laba qof oo walaalo, Ilaahay baa wada dhaliyey.
Markaad u dhigtid
I dhegayso, inay wax wada qaybtamaan, eeg, inay awood wada qaybtamaan, inay cod wada qaybtamaan, inay dheef wada qaybtamaan, inay dheri wada qaybtamaan, inay dhaqaalo wada qaybtamaan, sidaasay ahayd. Laakiin haddii wixiise ay noqotay wax maaragtay aad qabyaalad iyo xumaan iyo xasidnimo iyo laysku dilayo, maxaa hayn adeer? Waxa weeye ninkan meesha haysta aan la qabsano.
Dhamayso inaadan, anna hal mar han dhamaysto.
Haye, dhamayso.
Haddii kale aan wada hadalnay, life ka baxa.
Dhammayso.
Ya, waxaan kuu sheegayaa inaad wax badan way dhaceen. Insaanka waxba lagama waayo, wax kasta way dhacaan, ma garatay? Maanta maba taagnaba halkaa. Maanta hal reer baa laysla wada arkay. Innagu haddaan Ciise wada nahay, hal reer baa laysla arkay. Ma reerkii baad doonaysaa libin u raadinaysaa? Xataa ceeleeyihii waxay taagan yihiin, iyaga waa kuwa Facebook ka qaydinaya ceeleeyaan hayda ku hay, ma aragtay inay dadka dilayeen, ay dadka isku dirayeen, ay wada baabiinayeen, ninba nin ay ku dirayeen? Inaadeer, maanta waa lagula wada arkaya. Markii maanta lagula wada arkay, ma maantaad haddana mikrofoonada qaadan odhanaysaa filinka waanu ognahayay, war wixii dhacay?
Maya, may, haye, wixii adu halkaabaad wixii dhacay way dhaceena, jooji baad ileedahay, waad saxan tahay.
Ha, hal reer baan haysanaa anagu, Ilaahay baanu nagu ogo, waa reerka Ciise baabiinaya.
Ma oga, may, sidaad adigu u fahmaysid. Xitaa qodbadaha Cabdiraxmaan Taigis kuma jirto. Waar kolkuu Daaf hadle oo ka sara kaca meel, Cabdiraxmaan Taigis wuxuu odhanayay: "Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii." War ma dadba dad maxay tahay waxaas? Waxaasi maxay tahay? Annagu nin ma haysano. Waxa weeyaan, waar waxani inaad qalbiga waxaa la yidhi maxay laab ka wasan inaad noqotid maaha. Waa inaad amba wax goosatid ama qofka kale wax u ogolaatid. Laakiin haddaad gaardiyaanu qalbiga ka noqotid, ka waran? Ma ogol yihiinoo maanta waar waan wada dhimanay, cidi ma faa'iidin, holla ma faa'iidin, dalool ma faa'iidin, abgaal ma faa'iidin, dal ma faa'iidin, diin ma faa'iidin, dhulkii iyo dadkii iyo wixii xitaa waan wada baaba'nay. Maanta ma tashanaayoo ma wada fadhiisanaayoo iyaan usha u dhiibanaa oo iyaan aabba ka dhiganaa? Ma lays yidhi oo wax ma lays weydiiye? Mise kolkuu Daafalkaa ka sara kaca unbaa saddex shimis laga garab tolanaya oo la garab yaacaya?
Yaan weydiinay inagu inaadeer? May tidhi baa meesha taalle eh. Ragganaad sheegaysid maan soo fadhiisiino, ma nidhi waryaada, war waa soo wada, waan wada jabnay, waad arkaysiin halkaan marayne, ilma adeerayaalow, hadda iyo hadday tala inoo taallaaye, sideen yaallaa ma nidhi inagii?
Caqli miyuuna jirin iyo odayaal iyo aqoon miyayna jirin oo caqli shaqaynay?
Aqli isagoo jira waxaa lagu yidhi may tidhi baa taalla, adoo qofka og ma aragtay aqliga isagoo leh iyaa lagu yidhi haddana hubi oo weydii ya. Marka inagoonan weydiinin inaan haddana waa runoo khaladaad iyo wax badan soo qoqofno, ma aragtay, waxay tilmaami meelay STS-tu inaga soo gasho. Anigu waxaan diidanahay ma ahayn in laysku baano oo wax laisweydiiyo. Waxaan diidanahay in inta laga dhex faa'iidaysta, ma aragtay, caawa baa Facebooka ku aragtay mid halkaa soo dhiganaya Daaf, mid kaloo tayigi soo dhiganaya, ha loo footeeyo. Waad aragtay Facebook waxa ka socda.
Ha, waan
Waa laba ragoo iyagiiba dhintay oo tulkoodna baaba'een.
Labadii, haa, isla wala baaba'ay, haa.
Adu keed qaadan lahayd ood president ka dhigan? War ma baxayna presidentnimadii, dalkiibaa rogmanayaba. Meesha waxa president laga noqdaa meel dadi joogaan soo maaha?
Dalkii baa
Dadkiibaa xanuuna u dhammaanaye. Teigis iyo Daafin ma dhagaxday xakumi doonaan mise ariga?
Ha bislaadaan dadku deedoo waxa nacaan oo waxa dareemaan ayaan anagu leenahay.
Adigii bislaaday haddaad dhagaxa ku tuurto, kii aan bislaan maxaad ka sugaysaa?
45 sanaa qaylina, ciil iyo murugo iyo calool xumo ayaan qaaday. Waar ciil iyo calool xumaan qaaday, been kuma sheegay. Ciil iyo murugo iyo calool xumaan qaaday. Dhibaato aad arkaysid oo lagugu carbadayo oo qabaa'il iyo xasad lagula hor joogo oon waxba laga qabanayn oo lagu beenaynayo oo lagu gumaadayo oo waa xasidkii uun lagu leeyahay, ka war.
Ma jiraan naada 45 sano waxaad u ciishootay soo tolkaa un maaha?
Sodiga arkay waxa nagu dhacay, waxa nagu dhacay, sodiga arkay.
Maya, dee iiga jawaab iraadar, waxaad u ciishootay yuu ahaa tolkaa Ciisow soo mahayn?
Dee haa, naftay
Waxay nii garanaya idaaya mar soo mahayn?
Haa.
Haddii lagu gartiyo haddii lagu garan waayo inaad faa'iido joogto, moogtahay?
Haa.
Maanta Maxamuud Xarbi mise sanuu muutan yahay?
Haa.
Ragga sheegaya ma furle bay u badan yihiin mise Ciisaha kale?
Cid walba.
Ninkaas waxbuu alla muxuu dagaalamay? Inagu Aadan Rabla Cawaale ma furle buu ahaa?
May.
Maxaan u sheegnaa? Soo ma odhan haddii RBB doorasho ay Shiinuhu la soo dhigtaan, ya Shiinaha RBB baa badanaysa, soo ma odhan?
Haa.
In adeer waa waraa kaa hadho weeyaane, maanlaawaha dariiqa u furina iyo maangaab.
Ma waxaad leedahay dadki way bislaadeen maanta oo
Waan isleeyahay, waa haa, wallaahi waan tuhunsanay.
Waana anigu sidaa ma ogo, sidaa anigu ma ogiya. Maanta waxaan ogahay inuu nin walba halkiisa hoy wayka kale uu ka qooqan yahaye. Wal hadalkaaga waan ku raaci, buuqana waan joojini.
Soo eeg, soo eeg.
Waan haye Haye.
Intaad raacdo soo eeg. Anaa kuu huba waxaan
War waa hore isku tegi lahaayeen, ay xisbi mida samaysan lahaayeen, xisbi kaliya oo uu midina guddoomiye ka noqdo, midina uu guddoomiye ku-xigeen oo ay heshiiyaan. War Cabdiraxmaan Teegisow, hee, adigu halkaa noqo, afhayeenka baarlamaanka noqo. War Daafow, hee, adu halkaa noqo. War kani kale maxayow, halkaa noqo. Xisbi miday ku heshiin lahaayeen, ay iyagoon waxba qaban wasay wax u qaybtami lahaayeen, xitaa ku heshiin lahaayeen, ay meeshii hagaajin lahaayeen. Laakiin haddii mid walba uu doonayo iskii inuu wax u cuno
Waa aniga kuu sheego Dabagaala inoo hasheeni inoo ureeyey baan ku Ilaahay markuu wax kula doonayo, Ciise markuu wax la doonayo waa tan oo kale.
Haa, Dabagaala inaga jabiyey.
Maanta wallaahi bilaahida haddii xataa gacan la isku qaada, mataqaanaa in reerkaa kursiga haya la waayi doonaan ka baqaya hadday samaan keeni waayaan. Marka wax ma kuu sheegaa? Cid walba way dhaawaceen, waaba weliba waaba kasii daran yihiin oo goloomadii intay dhaafeen bay hadda toban toban isku raacayaan. Iyagii baa dadka isa sii tusay.
Ragga Hargeysa tegey, bal ragga Hargeysa tegey haw boodne, maxay ka wadaan? Ma waxay ku xumaynayaan dowladda Soomaaliya oo waxay leeyihiin maamul ciidamada maamul beeleedka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar uu dhisay baa aqoonsaday bay ka wadaan, oo Somaliland aqoonsado, aqoonsi baan u geynay oo annaga heer saraan ku qaabilay bay ujeedaan? Ma waan ku difaacaynaa bay ujeedaan? Ma waxay geeyeen alaabtii qaraxyada iyo maxaan ku dhaha lagu samaynayay bay iyay xuduudda Soomaaliya geeyeen, ay diyaaradaha ku qaadeen? Bal arrintaa maxaaday kula tahay adiga?
Teegis iyo Nimco Jaamac iyo Tolkii iyaa sanka farta ka geliyey sidaan inagu madaraqada ugu wadnay, ma arag? Waa hatishoodii iyay la tegeen. Weli waan jirnaayo, Somalilandna waa gacal yaa laga wadaa. Halkana wax waan ka soo helaynaa, weli waa nool nahay. Wadnahaa sidaa u boodaya, ma garatay? Xataa ogaaskii way u tegeen. Anu waxaan u arkay un rag intii u hadhay, haddeedu intii u hadhay u dambaysay, qarqaraday naftu maraysaa, ma maqli jirta? Qarqaraday naftu maraysaa, waxba ma wataan. Xataa ugaaska shirkan ay ula tegeen, ma aragtay? Weli miyaad aragtay mamaasan iyagoo hoos u shiraya meel lagu soo calaa la yidhaha halkaa bay ku shirayaan, qabri hoosteed bay galaan. Waxa ay kutusayaan, waxay kutusaysaa, mataqaanaa, tan ay sheeday naga tusayaan waxay kutusaysaa inay naftu hayso. Wallaahi bilaahi naftaana haysa, iyagna way ogyihiin, Ilaahay raxmaankaana uu ogyahay. Waxaan waxba ha ka dhagaysan ina Bixi bay karkaraha dhaafinayaan, ma garatay?
Way dhaafiyeenba, way dhaafiyeenoo waagii horuuba roonaa, waagii horuu roonaa. Iminka ilbaabadiina xitaa way ka soo xidheen oo iminka sidaa uu yahay isagiibaa ogolaaday maamul gobol, maamul beeleed.
Waxaa loo tegayay meesha reerkan hinaasahay Xamar soo Farmaajo afka kamuu laakin. Farmaajo soo ma oran raggii aad daba fadhiisanayseen miyiki anu tan anaa maamula.
Ma waxaad leedahay meel kaloy tagaanba way waayeen oo Geeska Afrika ah?
Ma jirto, wallaahi ma jirto. Somaliland waxay u tageen
Ma meeshaasay heleenba? Laa xawla.
Haa, inay naga cadhaysiiyaan, Ciisana ay u sheegaan naca, ma taqaanaa, beeshii Somaliland joogtay waa noo diyaar military ahaan waxaasu doonay, laakiin cid u diyaar ah ma jirto. Anaa kule waxba ha arki shamiiskan iyo qosolkan iyo is agtaagtaagnida, ma aragtay? Raganimo hadday hayaan, ma aragtay, waktigii waa gaabaabsiye, ha soo diyaar garoobaan. Inayna raganimahayn waxaa ku tusaysa ma ragga garan waayey intaa oo golonbu mamaasan ku tahay hal qabiil ah, ma ragga garan waaye war hambaaba'na haddaan doonno Ciisaa intaan ka haysano dhulkayna laga haystoona soo badbaadin. Waa dumar weeyaan, rag xataa maaha. Hay ragga intay garoomadii dalka isku wada taxeen, Ciise ka wada reebteen, haddana dhulkii laga haystay soo qabsan karina ee barjaha Hargeysa iyo la dhex fadhiya Dirdhaba, ma aragtay? War waxaanay dad maahayn inaadeen, dadkana waa in laga socono. Hay waa in laga soco, naftaa haysa. Ama cabsi un baan u arkay, wallaahi cabsi diyaaradda la isku guray miskiinkeena ayaga Cabdilaahi Cabdina ay kaxaysanayaan, ma aragtay? Cabsi un baan u arkay, wax kaleeto oo faa'iide ah ma garatay? Dee anu ma garanayo. Marka waa kaa de anu kulley intaan odhan lahaa, insha Allah.
Waayo Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waan wada hadlaynaa, Bal adu ila soo hadal markaad ka baxdo hadhow.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, haye.
Hay, waa tashkiil baad wadaaye, waa rag, waa reerabtigay anigaba. Waxa weeyaan waa gacalkay, waa reerabtigay. Anugu waxaan leeyahay waar wax qabtaan leeyahay oo ushan faraska usha waxaan ugu jiiday waxa weeyaan waxa noqdaan oo waxa qabtaan ya. Marka ayaa soo qabta, waar dee soo qabsada waxaad halkan kusoo qorqoraysiin, halkan ka dhaha oo dabaateeya. Hadalkaasi keliya wuxuu yidhi iska daaya, ma haddaad doonaysiin waan ila dabaateyn anu. Haddaad ninba halkan saaxiibkay Muxuu ahaa, maan ku soo qabtaa? Waryaa Abubakar, soo qabso. Ma hadli kartaayoo ma wada hadalaayoo ma difaaci maaragtay waxaan halkaa ka sheegayo? Waxaad soo qorqoraysid gabdhaha u sheegaysa iska daayo. 45 sano waxa aan samaynay een dhisnay waad aragtay, waxay dhashana waad aragtay. Wax la difaaci iyo wax lagu dooda male, ceeb weeyaan aan xishoonno. Waxa weeyaan cid kasti hana xakunte eh. Waar ninkaas iyaa naga furfuro haddaad leedihiin, diyaar baan nahay, dabkana waan ila galaynaa. Laakiin haddiise gujugaja iyo laa ilaha illa aad noo wadiin, war ruwaayadda naga daaya. Inkastuu Sakariya aamus lahaa. Yaa Abubakar, maan ku soo qabtaa? Soo qabso amba inaga daa doodaas, hoos baan u dhigaynaa. Meel lagu dooday waxay muddaa in lagu dagaa doqoni, waxay muddaa in lagu dagaalamay. Waxaan ka hadlayn waa falanqayn, waa siday wax ku hagaagaan. Haa, soo daa Abubakar, waa kan, waa kaa qabtay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Mandela.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Hawl qaran baa ku jirtaa.
Haye, soo dhawow.
Hawl qaran baa ku jirtaa. Shaqadii SDS ta adigu dhammaynaysaaba. Geesi baa tahay, ka waran?
May, wallaahi maaha inaad maaha sidaa.
Intaad naqaandiitid baa naga leedahay, maxaa leedahay, abti baa nahay, na afuufaysaa, ka waran?
Eeg eeg, runtii waxaa la yidhi horta dadka amba way ka cadhaysiisaa amba way ka nixisaa. Waxaad waa kaan iminka Sakariya iga lahaa, war arrinkaan naga daayo, hoos u dhigbo. War anu waxaan idhi wax rajo oon arkayba ma jirto. 45 sane rajada aan ku weynay, dadkii Itoobiya bay xumaanta geliyeen xoolaha iyo dhaqanka iyo gacalka ee miyiga xitaa een kursi lahayn. Kursi male miyiga, soo ma ogi? Dadka miyiga kursi male, wax kursi la yidhaaho iyo wax madax la yidhaaho male. Waxay leeyihin oday codkara ayaa jiro oo oday codkarkaasina wax qabiil loo eega ma ah. Waxaa ka mid ahaa ina Barariye Case, waxaa ka mid ahaa Gabuuba Sange, waxaa ka mid ahaa, waad garanaysaa dee, kaagama sheekaynay. Marka dadkii noocaas ahaa ee sidaas iskula dhaqmayey ayay xitaa qabyaalad u geeyeen, soo ma ogid? Ay halkaa galbeed bay geeyeen qabyaaladii. Marka waxaan ka wadnaa maanta waxa aan taagannahay iyo halkaan taagannahay waad arkaysaa. Qaybtii Somaliland aan ku lahayn, qaybtii Etoobiya aan ku lahayn, qaybtii wixii Jabuuti aan ku haynay, waxiiba maanta faraheenna inay ka baxeen oon maanta aan taagannahay cidla yaa Allaah oo qambaarkii iyo haadkuna dhammeeyey. Dee waad u jeediin taariikhdaana waxa noo dhigay waa dad annaga naga mid ah oo inala jufaa oo inala qabiila. Cadow sidaa inoo galay ma jiro. Marka inaan dib isugu xisaabtanno oon war yaa dhibtan inoo geystay, xaggay ka timiday, ayaa u aabbaha inaan idhaahno, maceebbaa dee, Abubakar?
Ay, assalaamu calaykum horta.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka daawanaysa, dadka daawanaya.
Haye.
Horta waxaa jira runta sheegtu ceeb maaha.
Haye.
Waxaa jira marka runta la sheegayo, waxaa la sheegaa runta, waa la is eegaa.
Haye.
Horta imanka ilbaabina aqal haddaa furti doonaysid, ilbaabka kuu furmi waayo.
Haye.
Dhinacan baa tiri waa riixday oo kuu furmi waayo. Markaa waxaa odhani kii kula riixaya ilbaabka baa odhani, waryaa adigaa khaldan oo ilbaabka soo xiray markii hore, mise waxaa odhani film baa keeni maskax baa intaan isku laamano ayaa odhan war ilbaabka sidee u furnaa horta. Marka hadhow tolo marka ilbaabka furno, aqalka galno, ninkii dee bal sidaa dee khaladku markii sidii hore ilbaabka u xirnay, cayn kaloo hadhow tolo u furi karayno ayaa samaynaynaba odhanay.